Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cawil Cismaan, waxaana ku magac dheerahay Tuuyo.
Oo markaa waxaa tay ninkii heestii sameeyey Xasan Aadan.
Xasan Aadan iyo Ilaah baa deeq baxshay iyo waa badnaayeen, laakiin maantay maraysaa, maantay dhiidu taagantay oo daruurtiina ay doolar nagaga tuurantay. Waa deeq Ilaahay. Markaa waxaanu foosiga kuu sheegaynaa maryaxumada iyo tukubahanaa sito waa taariikh hamoodintan. Markaa taariikhduna waxa weeyaan waa wax xidhiidhsan oo la raaci karo oo meel ku salaysan. Markaa saaka oo aan idiin la joogo ay la yidhi Ilcas baa la yidhaha markay sidaas kula noqoto. Ilcas.
Waa kaliil.
Waa kaliil. Markaa in idaabaa la joogo Ilcas la yidhahdo oo la yidhi ishu lacdu iminku baan ogaado Ilcas baa la yidhahdo, show iduu way ilcas yihiin ba ishoodu ma cadda. Markaa xagga Ilaahay kama futo xuma, xaggaagay ka futo xuntay, xagga Ilaahay way ka wanaagsantahay mar walba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Markii dhoweed muxuu ku lahaa ninkii xoolo badno?
Ninkii adhiga badnaaba u futo xun buu saaka yidhi xilaar. Marka waxaan leenahay futo yar iyo futo weyn Ilaahay isbaday, waktigii Ilaahay uu de waxayna seeyan baynu cunaynaa. Annaguse waxaanu leenahay kaadhiga yar iyo kaadhiga badan iyo ka ina Dahabshiil iyo imaydha deere iyo Telesom iyo waxaasoo dhami xayntaasunbay uun ku nool yihiin. Iyo xagga Ilaahay dee irsaqa uu soo mariyaa, samadaasaynu ku xidhannahay. Haddaba qolada iska dambaabta waxaanu leenahay ha dambaabina ee Ilaahay ka yaabo oo ducaysto, Alla u noqda. Adigaaga foosiya saa waxaan ku odhan lahaa warbixinta gee markaad tagto meelahan.
Heestaa Tuuyo maahane imise heesoo loo kalaad lahayd?
Way badnaayeen, laakiin ilaacadda wuxuunbay galayo Adduun Waa Wareer heesta la yidhaahdo.
Bal midhaha wax ka sheeg.
Adduun waa wareeroo war iyo sheekaa ka hadha.
Oo Maxamed Mooga qaado.
Oo Maxamed Axmed Mooga qaado.
Axmed Mooga qaado.
Adduun waa wareeroo war iyo sheekaa ka hadha, ruuxnaba kuma waarayo, wadkana waa u siman yihiin wadaadka waxwaanshay iyo wabiinka munaafiq wahey waa lala ogeeyo, wacnan waa u siman yihiin. Wixii hore aadmi iyo walaacaan sooba arag, wadhida hore aanu baran miyuu wax ka garan karaa? Haddaan wacanoo ku idhi adiga wehelka ha jiro, miyaad weligaa ishodhan adigu waajibkaaga gudo? Waa isticaare heesto, qayb jacaylle way ku jirta, qayb xukuumi oo dowladda intiina way ahayd. Taasi beydkaasaan kaaga tirinaya. Qaybtii labaad hore heesta Ilaah baa deeq baxsha, qaybteedii labaad oo maanta taagan oo Siilaanyo la hadlaysa iyo maciisa ayaannu kuu sheegayna. Dalkaygaanoo nabcayn, dadkiisana aad u jecel oo aan dubuddaabye iyo duruufaha waayihiyo dan waa laga wada hadlaa, dushaynu isaga egnahay, dun baan irbad laysu gelin. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Dadkan daallana dayadu dhammaan daandaamisee, delleganee ay darxumo dushooda ka muuqatee, dullaha wakhtigu la dhacay, dardaan iyo dawshad kale haddaa ugu sii darteen kuwaannu u dooranno. Ilaah baa deeq baxshee, dulmigu kii hore ka daran, dawladdu tii hore ka daran, dabkii caashaqa ma baxo, rag iyo dumar laysku daran, dhammaan waa dabad wareeg. Waxa weeyaan waa qaybtii labaadee Ilaah baa deeq baxsha. Waxaannu ka dagaalanay markii hore oonu suugaanta u samayn jiray oonu dawladdii hore ku halignay ee Afweyne suugaan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen siilaydii hablaha lagu matelayey ee kolba sidiisu bedelaysay, Saxarla iyo Suuban iyo Cabdiqays iyo ay ka wada hadlayeen iyo Hadraawi. Waxay ahayd dagaal bay ahayd. Dawladdii markaan rudnay waxaa nagaga soo baxday horarro kale oo mid waliba midkii kursigu inuu qabsanayo, ma fahantay? Markaa dee Ilaah baa deeq baxshaanu taaganay, cid kaloo aan wax ka suganaana ma jirto. Doorashooyinka dambe soo socdana waxaanu leenahay digniin baanu idin siinay, dadku wuu idinka soo taagan yahay, ha ku talagelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.